Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Walaalkiin Cabdiweli Khaliif. Waxaan horay muuqaalkii hore ku ballan qaaday in inta Ramadaanka ka hartay, insha Allahu tacaala, buuggan la yidhaahdo Kitaab Alakhlaaq Wasiyar, kuna magac dheer Mudaawaat Nufuus wa Tahdiib Alakhlaaq, aan isla fiirin doono, cashiro ku jirana aan ka dhuuxi doono, si ay noogu fududaato inaan nafteenna daaweyno, isla markaana akhlaaqdeena aan wanaajino, maadaama kitaabku arrinta ayada si fiican ooga hadlaayo, aadna uu runtii aniga iisoo jiitay gaar ahaan. Kitaabka fasalka koowaad waxa uu ugu magac daray qoraagu Mudaawaat Nufuus wa Tahdiib Alakhlaaq, waxaana isoo jiitay qayb ka mid ah oon doonayaa maanta inaan idinla wadaago. Qoraagu waxa uu leeyahay: qofkii ku faraxsan weynida jirkiisa iyo murqihiisa weynidooda, ha ogaado in maroodiga iyo dibigaba ay ka murqo iyo jir wen yihiin. Qofkii ku faraxsan sidoo kale wanaagga codkiisa iyo siduu u qurux badan yahay, ha ogaaduu leeyahay in in badanoo ka mid ah shimbiraha uu Ilaahay abuuray ay ka cod wanaagsan yihiin kana qurux badan yihiin. Qoraagu waxa uu leeyahay: qofkii ku faraxsan orodkiisa iyo siduu u orod badan yahay, ha ogaado in bakaylaha iyo eyguba ka orod badan yihiin. Waxa uu intaasi raacinayaa: qofkii ku faraxsan inta culays uu qaadi karo iyo biro, ha ogaado in dameerku ka culays qaadis badan yahay. Waxa uu kusoo gabagabeynaya hadalkiisa qoraaga: haddaba farxad noocee ah iyo faan noocee ah ayuu faani karaa ama uu ku faani karaa qofka bini aadamka ah wax ay kaga horeeyaan ama kaga sarreeyaan xayawaanaadka uu Ilaahay uumay ee duurjoogta ah? Jawaabta idinka ayaan idin deynaya, walaalayaal. Qoraaga markuu hadalladanita runtii aan buugga ka akhriyay, waxaan aad oola yaabay, walow buugga la qoray 1000 sano ka hor, qoraaguna uu dhintay 1000 sano ka hor, haddana waxaad moodaa sida loogu baratamayo waxyaabahan uu sheegay in uu ka hadlayo dadka maanta nool ama uu la hadlayo. Walaalayaal, in badan oo dhalinyarada ka mid ah waxay ku mashquulsan yihiin inay jirkooda dhisaan oo murqahooda soo bandhigaan. Qaar waxay ku mashquulsan yihiin inay codkooda wanaajiyaan oo heesaan noqdaan, amaba Qur-aanka ay maaragtay quraacda iska raadiyaan, walow Qur-aankii macnihiisa inay fahmaan aysan isku taxallujinaynin, juhdi badan ay gelinaynin. In badan oo dadka ka mid ah waxay ku mashquulsan yihiin, walaalayaal, orodka iyo aalamiitada iyo ciyaaraha inay noqdaan dad ku muuqdo. Haddaba walaalayaal, walow waxyaabaha ayaga ah ay fiican yihiin oo aanan lahayn ma aha in la isku mashquuliyo ama waqti la geliyo, haddana waxa saxda ay qofka tahay inuu waqti iyo juhdi uu geliyo waa maxay? Waxa saxda ay tahay qofka inuu waqti iyo juhdi geliyo, walaalayaal, waxa weeyaan waa inuu naftiisa daaweeyo oo xumaanta ka reebo, wanaaggana faro, sidoo kaleetana akhlaaqdiisa uu wanaajiyo. Taas ayaa sax ah. Qoraagu waxa uu leeyahay qofkii caqligiisa uu saro maro oo wanaagga iyo xumaanta kala garto, sidoo kalena cilmigiisa uu ballaarto, camalkiisuna uu wanaagsanaado, ha ku farxa arrimaha ayaga, sababtoo ah taas cid xayawaan ah oo oga sarreysa ma jirta keliya waxa oga sarreeya dadka wanaagsan iyo malaa'igta. Taas ayay tahay waxa uu saxda ah ee qofka bini aadanka ah ay tahay inuu ku farxo. Taa ayaa ku gaarsiinayso aakhare meel wanaagsan, adduunkana kaa dhigayso qof dadka ka tilmaaman oo la isku sheego wanaagiisa iyo samihiisa intaba. Intaa hore aan kasoo sheegnay dhalinyarada ay ku mashquulsan yihiin, walaalayaal, markii laga soo tago, waxaa jiro dadka waaweyn ayagana waxyaaba badan ay ku mashquulsan yihiin. Qaar waxay waqtigooda dhan iyo juhdigooda dhan geliyaan inay dhaqaale sameeyaan. Dhaqaalaha asagee haddii aanan lagu bixinaynin wanaag iyo khayr, waxa ay la mid noqonayaan buu leeyahay dadka ayaga ah geedaha ay dad iyo duuniya wax ka faa'iidaysanaya aysan jirin ee ku yaalla meelaha lamadegaanka ah ee miraha dhalo. Qoraxdaa ku dhacduu leeyahay, mirahaasna way bololaan oo meeshay maaragtay ku baaba'aan. Caleenteeda sidoo kaleeto wax xayawaan ka faa'iidaysta malahan, waa baaba'aan. Lidaalik, taa daraaddeed waxa uu leeyahay qoraagu dadka inay dhaqaalo aruuriyaan uun inta badan waqtigooda geliya ayagoon wax wanaaga ku qabanaynin, dadka geedaha ayaga ayay la mid yihiin. Sidoo kale qoraagu wuxuu leeyahay dad badan waxay isku mashquulinayaan oo ay juhdi badan geliyaan inay maxaa la dhahaa caan noqdaan ama ay dadka kaleeto ka hadal badiyaan. Taa ayada wuxuu leeyahay waxaad kala siman tahay xayawaanada bahal cunka ah ee duurka jooga, sababtoo ah kuwaasayta xayawaan kale inay ka adkaadaan bay waqtigooda iyo juhdigooda oo dhan geliyaan, ay caanna ku yihiin. Marka adiga wax farqi oo adiga ayaga idiin dhexeeyo ma jiraan ayuu leeyahay. Waxyaabaha marka uu ka hadlo qoraagu waxa uu leeyahay marka qofkii khayr isku mashquuliyo, khayr waqtigiisa geliyo, malaa'igta ayuu isku ekaysiiyey. Qofkii shar waqtigiisa geliyana waxa uu isku ekaysiiyey shaydaanka iyo wixii la halmaalo. Ugu dambeyntii marka gunaanadkii xalaqadan, walaalayaal, qoraagu waxa uu leeyahay qofkii haddaba caqli iyo garaad leh ee wax garanayo waa in uu ku farxo kuna faano.
Wuxuu Ilaahay ooga duway xayawaanaadka iyo makhluuqaadka kale uu uumay, taasoo ah garaadka iyo caqliga uu kala saaro xumaanta iyo samaanta, xumaanta iyo wanaagga uu ku kala saaro, taas oo uu kala siman yahay malaa'igta iyo dadka wanaagsan. Intaan xalaqada dambe ku kulmayno walaalayaal, walaalkan Cabdiwali Khaliif oo idin leh wixii talo, sixitaan iyo tusaale in hoos noogu reeba. Aad baan umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.